Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Walaha sharafta badan, muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa babaasiirta, saddexda nooc ay u kala baxdo, waxa lagu garto iyo calaamadahan haddii aada isku aragtay in xanuunka babaasiirta aada u baahan tahay inaad iska baadho. Waa haddii calaamadaha aynu sheegi doonno aad isku aragtee. Babaasiirta waxaa loo kala saaraa saddex qaybood. Qeybta koowaad waxaa la yidhahdaa internal hemorrhoid, waa qeyb gudaha jidhkeenna ayay ku samaysantaa, gaar ahaan goob la yidhaahdo malawadka, waa tuumbadaa saxaradu ay ka baxdo, qeybta malawadka la yidhaahdo ee dabada ka sarreysa ama duburta ka sarreysa. Xidido yaryar oo veins la yidhaahdo ayaa barar sameeya. Inta badan waa painless, xanuun ma laha. Bararkaa markay sameeyaan ayaa marka dambe waxa la yidhahdaa bleeding bay keenaanoo way dhiig baxaan. Dhiiggaas ayaa soo raaca tissue-ga saxarada la yskaga mariyo, ama qofku markuu markaas uu istijoonayo, saxarada uu ka istijoonayo, biyaha ku maydhayo, meesha uu fadhiisto iyo saxaradiisaba dhiiggaas soo raaca. Taasi waxay calaamad u tahay qofku inuu qabo babaasiirtii gudaha ku jirtay ee la odhan jiray internal hemorrhoid. Babaasiir kale oo taa ka hooseysa baa jirta oo la yidhaahdo prolapsed hemorrhoid. Waa babaasiir duburta ama dabada ku dhacda gudaheeda, laakiin dabaddana u soo baxda. Gudahay ka bilaabmaysaa, dabaddana way u soo baxaysaa. Iyadu inta badan xanuun ma laha, laakiin marka ay ballaadhato waxaa lagu yaqaanaa dheecaan qoyan ayay sii daysaa, oo qofkii dheecaan qoyan buu ku arkayaa dabadiisii. Taasina iyadana calaamad taasaa common ku ah. Ta saddexaad waxaa la yidhahdaa external hemorrhoid, waa babaasiirta dabadda ku samaysanta. Tan iyadu inta badan waa caadi oo qofku si toos u arkaya. Marka koowaad boog baa dabadiisa ka soo baxaysa, fin ballaadhay camal aad moodo oo gacanta uu ku taaban karo oo uu iska arkayo, halkaa ka muuqanaysa. Markiiba mar qofkii uu arkayo, hadduu markaa muraayad ku eego ama marka uu gacantiisa ku maydhayo ku taabanaya boogtaas. Aad bay u xanuun badan tahay taasi. Prolapsedka ta in yar ka dambaysa ee markaas u dhaxaysa ta malawadka ku dhacda iyo ta dabadda ku dhacda ee prolapsed hemorrhoidka la iyada qudheedu way xanuun badan tahay, laakiin tan iyadu boogtaasaa lagu yaqaanaa oo xagga dabadda ayaa markaa dabadday ku samaysmaysaa. Saddexdaa nooc bay babaasiirtu u kala baxdaa. Saddexdaasi midba calaamad gooniyay leedahay. Ta gudaha ku jirtaa dhiigbaxaasay leedahay, ta kale waxay leedahay dheecaankaas qoyaanka, ta dabadduna waxay leedahay xanuunka iyo boogtaa dabadda laga arkayo. Marka calaamadaha haddii aad isku aragto xanuunka babaasiirta ayaad qabtaa. Saddexdaa nooc ayuu u kala baxaa. Mid ka mid a haddaad calaamadihiisa isku aragto, waxaa lagaaga baahan yahay inaad iska baadho oo sida ugu dhaqsaha badana iska baadho. Xanuunkani daawo ayuu leeyahay, waa la daweyn karaa. Waxa laakiin wanaagsan early stageka inaad ku manage garayso, managementigaagu inuu ka bilaabmo early stageka. Yacni treatmentiga iyo dawadu waxa ay waxtarkeedu fiicnaadaa marka qofka aanay babaasiirtu diloodin ama aanay ballaadhan ama markaas qofkii aanay xadka ka bixin. Sidoo kale babaasiirtu xakamaynteedu waxa ay fudud tahay intaanay saddexdanba noqon. Dad baa jira saddexdaniba ku wada dhacaan, tii gudaha, tii ku dhacaysay markaas dabada gudaheeda, dabada afka hore gudaha, iyo tii dabadda dabada ku dhacaysay ee la yidhaahdo external hemorrhoid. Saddexduba qofka marba way ku dhici karaan, laakiin hadday saddexduba isku raacaan ayay dhib badan tahay. Mid mid ka midna waa ku dhici karaa aala. Marka xanuunkaasi marka laysku soo ururiyo, saddexdaasiba inta badan way wada socdaan oo waa saddexda babaasiirta loo kala qaybiyo. Marka haddaad isku aragtay ama mid ka mida ama saddexdaba, waxaa loo baahan yahay inaad dhakhtar tagto si markaas daaweynta iyo treatmentiga lagugu bilaabo, si markaa managementigii lagugu bilaabo, si markaa xanuunkaa iska daweyso. Marnaba ha is odhanin way iska tegaysaa, iyadaa tegaysa. Fadlan dhakhtar Ayaad u tegi doontaa. Intaasna kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.